Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana mintaad uga barteen haddaan nahay bahda TV qaranka inaan hawada idiin soo marino wari waxaanu ka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Shir muddo 3 maalmood uga socday magaalada Debre Zeyit ee dalkaasi Etoobiya xukuumadaha Somaliland iyo Etoobiya oo lagaga arrinsanayey sida xukuumadda Etoobiya ay uga faa'iidaysan lahayd marsada Berbera ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Debre Zeyit.
Shir muddo 3 cisho ah uga socday magaalada Debre Zeyit ee dalka Etoobiya dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, shirkan oo ku saabsanaa isticmaalka dekada Berbera, waxaana shirkan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dalka, madaxda dekada Berbera iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya. Waxaana shirkan diiradda lagu saarayay horumarinta socdaalka badeecadaha ee dowladda Etoobiya kala soo degta dekada caalamiga ee Berbera. Intadii uu shirkani socdayna waxaa lagaga dooday qodobo la xidhiidha horumarinta dekada Berbera, waxaana gabagabadii labada dowladood ay heshiis rasmiya ku kala saxeexdeen isla magaalada Debre Zeyit ee dalka Etoobiya. Dhinaca Somalilandna waxaa u saxeexay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor. Dhinaca dalka Itoobiyana waxaa u saxeexay maareeyaha hay-adda howlaha badaha, Miklo Alberta. Waxaana heshiiskani uu daba socday heshiis hore ay labada dowladood sanadii 2005-tii ay kala saxeexdeen. Waxaana munaasabadda hadal qiimale ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, Ambasador Aadan Muuse Jibriil. Waxaana uu safiirku ka sheekeeyey taariikhda xadaaradda faca weyn ee ganacsiga ee ka dhexaysa labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu tilmaamay inuu heshiiskan yahay mid taariikhi ah.
This is a historic moment. The idea, the vision of Berbera Corridor is not a new one. 110 years ago, the British administration in Hargeisa, which was a military administration at that time, have initiated to build a light railway from Berbera to Burao, to Cadaadley, to Harar, to Addis Ababa, to Kampala.
Dhanka kale, waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, isagoo sheegay in heshiiskani dan iyo horumar u horseedi doono labada dowlood iyo labada shacab ee Etoobiya Somaliland. Isagoo maareeyuhu ka hadlayana waxauu yidhi:
Halkan waxaan maanta aan ku faraxsanahay ee aan ku saxiixnay heshiiskii isticmaalka dekeda Berbera ee dalka Etoobiya. Waana kan joogno goobta aan ku saxeexnay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa heshiis khayr badan u keena shacabka iyo dowladda reer Somaliland iyo shacabka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ganacsiguna uu ku xigi doono, heshiis ganacsi ayaan dhaqso u saxiixi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaana dhinaca xukuumadda dalka Etoobiya u hadlay mas-uulka u sarreeya hay-adda howlaha badaha. Waxaanu tilmaamay in shacabka iyo xukuumadda dalka Etoobiyaba ku faraxsan yihiin heshiiskan taariikhiga.
And I would like to express for both sides teams for their hard work. Finally, we have agreed, we have signed it, but the ultimate goal is not signing an agreement. The big thing is, there is a good saying, the main thing is to make the main thing main, that is action. So we need to implement it.
Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku bogaadiyeen sida uu aqbalay islamarkaana uu u hakiyey muddada bisha diiwaangelintii ka socotay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo abaar baahsani dalka ay ka jirto. Warar marta ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye.
Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay caddeeyeen in arrintani ay ahayd mid loo baahnaa wakhtigan, si bulshadaha qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta qarankuba ay uga qayb qaataan dadaalada lagu samato bixinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan waxgaradka iyo xubnaha kale ee ku hadlayey afkaha bulshada ku dhaqan deegaamada bariga gobolka Maroodi Jeex ayaa hakinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Arrintaasi aqbalay, iyaga oo waxgaradkaasina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku tilmaamay hogaamiye u damqaday bulshadiisa abaaruhu ay ku habsadeen. Waana kan ugu horeyn Jief Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu qiimeeyey wacyiga jira, ummaddu wacyigay ku nooshahay, abaaraha jira, ee go'aanku qaatay ee uu u yeedhay labada golo qaran ee guurtida iyo baarlamanka iyo komishirka. Go'aankii uu qaatay ee uu ugu yeedhay saddexdaa qolo ee wacyiga jira ugu bandhigay ee ay iyaguna la qaateen baanu soo dhaweynaynaa.
Waa arrinkaasi maanta wuxuu ka dhigayey magaaladabaa dhacda mindhicirkayga qabo ayuu ka dhigayey maanta. Waanu ku hambalyaynaa madaxweynaha iyo golayaasha qaranka iyo rayigaas ciddu ka soo baxayba waanu ku raacsanay.
Aan ka imi tuulaha gaar ahaan laydhaa Balligaadh baan ahay, ayaan heer tuulo ahay. Waxaanu nahay dadkii dayrtu ay sida wanaagsan u heshay. Haddana imanka markaa wakhtigaa imika aynu joogno aynu biyalay waxaa koosgareeyey markii ummaddii geediga ahayd ee reer Somaliland aynu na dul degtay biyihii dawaan la naf qaybsano. Markaa iyadoo imika dhoobadii baraagtii lasi dhowranayo kuwii ugu dambeeyey ee dhoobadii gegtay baan ka imi. Sidaa labada qolo, labada golo qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay isla ansixiyeen ayaanu taageernay. Maxaa yeelay dee nin ooman oo awrkiisi dadayi oo awrkiisa dhaan ahaa u weerweerayo halkeed ka dhaanisa doorasho uumana guntado waxna kama qabto.
Waxaanu leenahay go'aankaasi waa xiddig godkiisii helay. Qof kasta oo Ilaahay ka baqanaya oo caqli fayow oo si fiican u fikiraya wuu ku jiraa arrintaa, wuu soo dhoweynaya. Aad iyo aad baanu arrinkaa ugu faraxnay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha sida geesinimada leh ee naxariistu ku jirto, asaga iyo labada golo qarmeed, sida geesinimada leh uu u yidhi u joojiyey dadkiisuu ogyahaye halkaa diiwaangelinta u joojiyo dadkiisa eegay. Waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaya.
Waxa aniga magacayga la yidhaahdo Caaqil Jaamac Cabdi Axmed oo odayaashan oon bariga iyo koonfurta Hargeysaba ka kooban ka mida. Anigoo xogogaal aan cusub ayaan ahay. Waxaan idiin sheegayaa oo dhowaan socodka socoto ka yimi Hawd iyo bariba ah. Waxaan horta ka marka hore hambalyada madaxweynaha markii uu ku dhawaaqay, waxaanu joognay meel fog ayaanu joognay, salaatu shukri baanu tukanay, sababtoo ah waxay ahayd in laga bilaabo Maroodijeex diiwaangelinta la sheegayo in saacadahan imikaanu joogno kale laga bilaabo. Markii aanu maqalay farxad aad iyo aad u ballaaran baanu horta ku faraxnay.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wararmataa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Farxya Laki.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas, Gaashaanla Sare Maxamed Cismaan, taliya ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guute Axmed Yuusuf Cawaale, taliya ku-xigeenka booliska Sarreeye Guute Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, bartaabyada gobolada. Shirkani ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Shirkani oo ujeedadiisu ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa wada shaqaynta labada dowladood, Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabada shirkaasi ayaa waxaa furay madax deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar.
Iyo shirarkan ku yeelanay waxaweyaan ka rabay iyo Jijiga sida duulina maan arrinta tajabaajka waxay jira ka wada hadalnaa insha Allah. Marka soo dhawaadana adiga noo mahadsan. Marka kale haddaan intaa kasii gudbo, abaartii waxa weeyaan liino khilaafka abaarta waa la garanayaa. Mid maxaa waaye Africa meelo badan bay ka jirtaa. Waxa weeyaan abaartan ay ilinoogu sababtay, taasoo waxa weeye markasta dee waxaa soo noqnoqota xilliyada qaarkood. Marka ilinooda darteeda waxaa weye biyo la'aanta, roob la'aanta ka dhacday. Waxa weeye kaanka Soomaalida wuxuu ku jiraa dalka Etoobiya meelaha waxaa ku saamaysay gaar ahaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar intaasi waxa uu raaciyey abaaraha baahsan ee soo food saaray Somaliland, isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan abaartu way maxaa ku ka jirta Somaliland iyo waxa weeyaan dee Afrika, maxaa ku bariga Afrika ka mid. Abaartu lama hayso maaha micnaheedu marka abaartu way jirtaa, laakiin wixii laga yaaba haystee la kala qaybsado oo la isku guuleysiyo. Wixii yara haddii xaggaa jiriya haddii xagga ku jiro, waxa yara haystee la kala qaybsado. Waxa weeyaan dee waxay kolba ninkii haya waxa lala isticmaalo awgeed yaa waxa weeyaan 10 baabuur oo waxa weeyaan shan ka midana xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka ku nool oo xoola dhaqato xaggana tagta xaggana tagta loogu talagalay, iyo shan baabuur oo gudaha Somaliland loogu talagalay. 10-kaa baabuur baa idinku aad sii qaadi doontaan haddii la yidhaahdo.
Isku soo wada duuba, shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa lagu rajo wenyaa inay kasoo baxaan qodobo midho dhala. Waa Fatxiyo Laki, telefishanka qaranka, magaalada Jigjiga.
Wararka kale aadkeena dalka gudihiisa waxaa ka mid a.
Guddida samafalka abaaraha ee gobolka Sool oo weheliyaan xogayaha gobolka iyo weliba isduwaha wasaaradda diinta ayaa maanta gaadhsiiyey 600 oo qoys deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida samafalka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamuud Saleymaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay deeqdaasi iyo weliba degmooyinkii la gaadhsiiyey.
Oo Jimco ah, taariikhda ay tahay 1da bisha Abriil 2016, magaalada Laascaanood, annagoo ah guddigii samafalka iyo arrimaha abaaraha ee gobolka Sool iyo maamulka ay nagala joogaan xogayaha gobolka iyo isuduwaha ooqaafta, waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashinka kaalmada ah ee nooga yimid dhinaca dowladda Imaaraadka, noona soo maray guddiga gurmadka abaaraha. Raashinkana soo gaadhay qoysaska waa 1900 ayaa gobolka Sool soo gaadhay, waxayna loo kala lahaa Laascaanood oo 500 oo qoys ay ku qorayd, iyo Taleexoo 500 oo qoys ay ku qorayd, iyo Xudun oo 200 oo qoys ay ku qorayd, Yagoori oo 250 qoys ay ku qorayd, Boocame oo 250 qoys ay ku qorayd, Kalabaydh oo 250 qoys ay ku qorayd. Meelihii kale oo dhan ee ka baxsan magaalada Laascaanood dhammaan raashinkii waa wada gaadhay, oo qorshihii loogu talagalay 500 oo qoys bay ahayd. Hase yeeshee markaan aragnay baahidu inay badan tahay, dadkuna aysan aad iyo aad u baahan yihiin, oo aanu qoyskii wixii loogu talagalay laba qoys si aan u gaadhsiino, halkan waxaan ugu qaybinaynaa dad masaakiina oo 600 oo qoysa oo hadda maanta halkan raashinka loogu qaybinayo, agoon ilaa 100 qoysa, curyaamo ilaa 40 qoysa, iyo dad kale oo masaakiina oo fara badan oo magaalada degan ayaanu halka isbitaalka TB-da oo iyada aan wax u qorshaynay. Waxa weeye walaaduha caawisay dowladda Imaaraadka iyo guddiga gurmadka abaaraha oo isaguna soo gaadhsiiyey deeqda tan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen, annagoo oo u sheegayna baahidu inaysan intaa ku ekayn.
In raashinkii Laascaanood soo gaadhay uu baxay, lana siiyey dadkii lahaa, dadkii loogu talagalay in la siiyey, ama dhakhtar ha noqoto, TB, agoon, danyar, naafo, dadkii jilicsanaa. Inkastoo aanay raashinku uu aad u yaraa oo aanay isu dheelitirnayn baahida meesha ka jirta iyo sida iyo tirada raashinku. Ka maamul ahaan guddidii abaaraha gacanta ku hayay raashinkan, maamul ahaanna goobjoog baanu ka nahay sida uu baxayo. Wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay baan leeyahay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay samafalkaas, maxaanku idhahdaa, dadkaas maanta goobta loogu qaybinayo, maxaanku idhahdaa, waxaanu annagoo goobjoog ka nahay, annagoo mas-uuliyiintii gobolka ka mid ah, waxaanu goobjoog ka nahay sida wax u socdaan.
Kuwii sadaqadan bixiyey iyo kuwii soo maamulay oo guddiga abaaraha ahaa ee dalka ahaa iyo kuwan hadda ka shaqaynaya, waan u ducaynayna Ilahay inuu waxooda iyo xooggooda u barakeeyo.
Deeqda loogu talagalay guud ahaanba gobolka Sool oo dhammeyd 1900 oo qoys, waxaana gaadhin dhammaan degmooyinka Kalabaydh, Yagoori, Xudun iyo weliba xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Dhinaca kale, dadkii la gaadhsiiyey deeqahaas loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Imaaraadkaba waa u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waanu u mahadnaqaynaa dowladda iyo mahadda iyo wixii islaam ahee caawimada iyo wanaaggaba bixiyey, mid walba waanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay.
Waxaan ugu mahad celinayaa ciddii deeqdana soo gaadhsiisay baa aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa stuudiyaha kuwaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dalka Ciraaq iyo kooxaha ay gulufka xoogan ku wada hayaan kooxaha argagixisada ee iskaashiga ka leeyihiin ee reer galbeedka iyo wadamada Carbeed ayaa waxay diyaarinayaan guluf xoogan oo ay ku qaadaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ama Daacish ee iyadoo haysata magaalada Mawsil ee dalkaasi Ciraaq, taas oo dhowaan la filayo in halkaas ay ka qabsadaan. Warkaa iyo dalka Biljim oo amnigiisa iyo ammaankiisa kor loo qaaday tan iyo intii weerarada ismaydaamintahay ay ka dhaceen dalkaasi toddobaadyadii aynu kusoo gudbinay. Stuudiyaheena labaad iyo waryahaga Dalmar aynu eegno. Ayo Dalmar.
Waad mahadsan tahay, weriye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xoogaga gulufka colaadeed ku haya xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa isu diyaarinaya inay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadaan magaalada Muwasal, oo ah magaala madaxda labaad ee dowladda Islaamiga ah ee ay doonayaan in ay ka dhisaan Bariga Dhexe xoogaga Daacish. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa sheegay in ay doonayaan in ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadaan, islamarkaana ay haatan u jiraan in ka yar 70 kilomitir magaalada Muwasal, oo ah magaalo ay ku noolyihiin in ka badan 2 milyan oo ruux oo ku dhaqan deegaanada marka ay ka taliyaan xoogaga Daacish. Saraakiisha ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa sheegay maalmaha soo socda inay diyaarinayaan weeraro aada u xoog badan, islamarkaana haatan ay doonayaan inay saddex jiho ay ka weeraraan magaalada Muwasal, iyagoo caalamkana ka dalbaday in markaa kaalmo milatari oo aada u badan lala soo gaaro si ay markaa u xoreeyaan magaalada Muwasal. Wasiirka gaashaandhiga wadanka Ciraaq ayaa ka dalbaday xukuumadda Mareykanku in ay xoojiso weerarada dhinaca cirka ah ee ay markaa ay ku hayaan xoogaga Daacish, gaar ahaan magaalada Muwasal, oo ay sheegeen in aan laga maarmeyn markaa in reer galbeedku ay dhinaca cirka si weyn uga weeraraan xoogaga Daacish ee ku sugan magaalada Muwasal. Ciidamada Ciraaqiyiinta oo kaashanaya xoogaga Kurdistaan ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo socda in ay weerar aada u xoog badan ay ku qaadaan magaalada Muwasal, iyadoo dhinacana kalena la sheegay dad aada u tiro badan haatan in ay bilaabeen inay ka qaxaan gudaha, sidoo kale hareeraha magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Weeraradii argagixisa ee ka dhacay wadanka Belgium ayaa sababay in gebi ahaanba kor loo qaaday ammaanka qaaradda Yurub, iyadoo goobo fara badan haatan lagu soo rogay in ciidamo la dhigo, islamarkaana dadka laga baadho inay sitaan waxyaabaha qarxa, sidoo kale hub sharci darro ah. Goobaha sida weyn ammaanka loo adkeeyay ayaa waxaa kamid a goobaha tareenada, sidoo kale goobaha baaci mushtarka ah ee ay dadku isugu yimaadaan, iyadoo dadka si gaara weliba loo bartilmaadsanayo markaa laga shakisan yahay in ay markaa sitaan hub ama waxyaabaha qarxa in ay lasoo galaan goobaha ay dadku markaa ay ku badan yihiin. Guud ahaan dalalka Yurub oo dhan ayaa haatan waxa ay ku tala jiraan in ay sharciyadooda wax weyn ay ka bedelaan, iyadoo dalka Faransiisku haatan uu wado qorshayaal markaa odhanaya in sharciga lagala noqon karo dhalashada haddii qofku markaa weeraro argagixiso ama howlo argagixiso markaa uu faraha uu la galo. Guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan ayaa haatan ay dooda adag ay ka socdaan, iyadooba ay u badan tahayba in ay nabadgelyada si loo adkeeyo marka ay dhici karto in xadgudubyo fara badan ay ka dhacaan, iyadoo laga digay markaa in ay xadgudubyadaasi ay keeni karaan in dad badan la iska xidhxidho, isla markaana lagu tuhmo waxyaaba aanay markaa shuqul ku lahayn, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqal insaanka ee qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a ururka Midowga Yurub iyo wadanka Hindiya oo gaadhay heshiis dhinaca ganacsiga ah. Heshiiskan ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu yahay ilaa 200 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo badeecada sidoo kale ganacsi fara badan ay labada dhinac ku heshiiyeen inay isweydaarsadaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya ayaa sheegay in ururka Midowga Yurub uu yahay suuq ballaadhan oo u furan dalka Hindiya, islamarkaana si weyn labada dhinacba ay uga faa-iideysanayaan heshiiskan ay wada gaadheen. Dabkii dhowaan qabsaday fooq dheer oo ku yaala magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay dabkaasi inuu burburiyey 70% dabaqaa dheer ee ku yaalay magaalada Dubai. Dabkan ayaan haba yaraatay wax khasaare noola ageysan, balse khasaare aada u badani uu soo gaadhay dabaqaas oo kamid a dabaqyada ugu dhaadheer caalamka ee ay caanka ku tahay magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabtu.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal aan idinka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeenna warka xiga, waa anigoo Saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa sidaayo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.